Raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka qayb galay xafladda abaalmarinta shaqaalaha shirkadda gaarka loo leeyahay ee Somcable ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland in ay ilaashadaan wadajirka iyo iskaashiga ka dhexeeya, islamarkaasina ay isu taagaan horumarka qarankooda. Afhayeenka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka hadlay xeerka furista ururada siyaasiga ee Somaliland ayaa sheegay in Somaliland uu sharci waajibinayo in 10kii sanaba mar la furo ururada siyaasiga, waqtigana ay ururada siyaasigii furan yihiin. Madaxweynaha waddanka Khasakhistan ayaa xaalad degdeg ah oo waddankaasi uu ku jiray ka qaaday qaybo ka mid ah magaalooyinka iyo gobollada waddankaasi oo xaaladaasi hore ugu jiray, kadib markii ay dibadbaxyo ballaaran oo khasaare waaweyn dheliyey ay hore uga dhaceen waddankaasi. Maraykanka ayaa soo cusboonaysiiyey ballanqaadkiisii ahaa in uu taageero dhanka difaaca u fidin doono ciidamada waddanka Ukraine, taasi oo qayb ka ah taageerada aan kala go'a lahayn ee uu u hayo madax bannaanida Ukraine. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka qayb galay xafladda abaalmarinta shaqaalaha ah shirkadda gaarka loo leeyahay ee Somcable ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland in ay ilaashadaan wadajirka iyo iskaashiga ka dhexeeya, islamarkaasina ay isu taagaan horumarka qarankooda. Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi inuu haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo madal abaalmarina lagu guddoonsiinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda Somcable ee dhinaca internetka ka qayb galay ayaa waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka, wada noolaanshaha iyo in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaato kuwo isku duuban marxalad kasta iyo xilli kasta. Waxaana uu u soo jeediyey guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiinta in laga shaqeeyo sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u horumari lahaa, isagoo tusaale u soo qaatay ashkhaas kala duwan oo ku suntan nabadda iyo sidoo kale wadajirka oo uu ugu mudnaa Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Waraabe. Waxaanuu bogaadiyey xildhibaan oday Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo uu sheegay inuu hayo dariiqii Allaha u naxariistay aabihii, waxaana uu bulshada iyo guud ahaan qarankaba u soo jeediyey in loo guntado sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda. Waxaa kaloo uu sheegay in dimuqraadiyadda ay ina farayso in hanaanka xisbiyada iyo sidoo kale doorashooyinka lagula kala wareegi karo kursiga dalka ugu sarreeya. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa khasab nagu ah qof kastoo ummadda reer Somalilandna meel kastuu joogo oo maalin kelmad u yidhaahdo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo ehelnimada ummadda reer Somaliland iyo wax wada la'aanshaha iyo isu soo dhowaanshaha, ka xukuumad ahaan inaanu nidhaahno waad ku mahadsantahay. Waxaan hambalyaynayaa odayaashii nabadda kaga hadlay 48kii saacadood oo u dambeeyey in nabadda qiimaheeda sheegay gobol kasta, deegaan kasta, meel kasta, tuulo kasta, wakhti kasta oo ay ka hadleen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ka xukuumad ahaan waanuna idinku taageersannahay, nabaddana waynu ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan halkan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu burufgareeyey nabadda iyo in la wada noolaado iyo inuu wax saamaxo isagoo ka yar 20 sano. Wuxuu aqbalay inuu ninkii aabbihii dilay la saaxiibo oo uu la dego oo uu la noolaado, wax la yeesho. Waxaan xusuustay, waxaan aad u dhegaystay ninkii uu dhalay ee xildhibaanka ahaa ee oday Cabdiwaraabe. Dadka qaarkood mararka qaarkood waxaa loo arki karaa war malaha oday ma gaadhi karo halkii aabbihii, laakiin sababta uu u gaadhi waayey ama dadka indhihiisa ugu dhici waayey waxay ahayd aar baa dul fadhiyey. Inta Xaaji Cabdiwaraabe joogo oday ma soo bixi karay, laakiin shada hadalkii shalay uu hadlay oday Xaaji Cabdiwaraabe waxay ka turjumaysaa in uu maray waddadii aabbihii ee nabadda iyo nolosha ummadda reer Somaliland ku wada noolaan lahayd. Isaga gaar waxaan u leeyahay, aabbaha baa ku hadhaynaye, hore u soco, waa ku aqoonsannahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu meel fiican marayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu nahay ummad rabta inay hore u socoto. Waxaynu aad ugu faraxsannahay inaynu noqonno dal ka mida dalalka caalamka. Waxaynu xodxodanaynaa oo wadnaa in caalamku isu soo keen taago, oo ay ugu horrayso xanaha aad hadda ka maqlaysaan caalamka, ama ha noqoto Yurub ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, ama dalalka badanee caalamka jira ha noqoto. Waddo dheer baynu ku soconnaa. Waddadaa aynu ku soconno waxaan leeyahay oo ka digayaa inaynan inagu boqnaha isgoyn inta aynu hayaanka ku jirno. Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada waynu samaysannay, diyaar baynuna una inaynu kursiga kuwa kala wareegno si dhibla, laakiin waxaynu u baahannahay innagoo deggan oo xasiloon oo dal ah inaynu la kala wareegno kuraasta. Waddooyinkii hore ee la soo marayna aynan innagoo raacayna waddooyinkii hore oo la soo maray. Macno weyn samayn mayso inaynu noqonno dad cayda iyo maagga iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ku tartama inaynu noqonno, macno samayn mayso. Nin walba waxaa looga baahan yahay inuu ummaddan wax ku taro. Waxaan ku darayaa, dowladnimada waxa keliya ee lagula kala wareegi karaa waa doorasho xor iyo xalaala oo dhacda. Waddo kasta ha soo maro, qaylo kasta ha sheego, geed kasta ha ka tuuro, tallaabada uu kula wareegi karaa. Weligiiba ha cartamo. One vote, one man, one vote baa kursiga lagula kala wareegi karaa, sida dastuurka Somaliland qorayo. Mid koore sheegaya maaha, waa sida dastuurku qorayo. Odaxa Cabdiwaraabe waxaan leeyahay, war waa ku celinayaaye, aabbahaa wuxuu maskaxda ka degay malaayiin qof oo Soomaali ah oo dadka af Soomaaliga ka hadla. Malaayiin qof ayuu maskaxda ka qabsaday inuu noqdo halyey nabadda ku caana. Waad gabanaysaye, dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kuu baahane, ha ka gabbana, u hadal oo danta qaranka u hadal.
Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune oo ka hadlay xeerka furista ururada siyaasiga ee Somaliland ayaa sheegay in Somaliland uu sharci waajibinayo in 10kii sanaba mar la furo ururada siyaasiga, waqtigeena ururadu furan yihiin.
Horta marka u horeysa, sida shacbiga reer Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka dharagsan yahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu asal u ah waxa weeye qaanuunka dalka oo ugu sarreeyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerasha kale ee dalka u yaala. Marka kuma qabsoonto doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwani iraadada xukuumadda kolba joogta, iraadada madaxda axsaabta qaranka, iraadada madaxda golayaasha qaranka iyo iraadada dadka siyaasiyiinta ah kuma qabsoomaan. Waxa Somaliland doorasho kasta ay ku qabsoontahay oo waajibiyaayey waa qaanuun. Qaanuunka waajibinaya doorashada madaxtooyada, qaanuunka waajibinaya doorashada golaha wakiilada, qaanuunka waajibinaya golayaasha deegaanka ayaa waajibinaya tobankiiba hal mar in dadku ay helaan fursad siyaasiya oo ay waxa weeye kaga qayb qaataan platformka ee waxa weeye dalka yaalla, oo taasina ay noqonayso saddex xisbi qaran oo qofku haddii aanu soo fananin ama soo fuulin sallaanka axsaabta badan ee Somaliland, dee qayb kama noqon karo siyaasaddii. Qaanuunkeenuna ma waajibinayo madaxweyne madax bannaan oo tartamaya iyo waxa weeye guddoomiyayaal xisbiyo iyaguna madax bannaan oon xisbi salka ku haynin oo madaxweyne oo tartamaya. Marka arrintan iminka tallaay waxa weeye waa arrintii 2002dii aynu inoogu soo baxeen saddex xisbi qaran oo Udub iyo Kulmiye iyo UCID ahayd. 2012kii ay ku soo baxeen waxa weeye Kulmiye, UCID iyo Wadani. Maantana 10kii sanaa gaadhay. Waktiga marka la gaadho bisha waxa weeye May ilaa Juunna, de waxa ay noqonayaan dalkoo dhan saddexda xisbi qaran ee jira iyo ururada kale ee qaanuunku waajibinayaana ururo siyaasadeed ayuu dalkooda noqonayaa. Deetana waxa hay-adaha awoodda u leh, guddida diiwaangelinta hadday tahay iyo hadday tahay guddiga doorashooyinka qarankuba, waxay nin kastaaba qaadan doonaa waajibaadkiisa sidii doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen, dalkana ay ugu soo bixi lahaayeen saddex xisbi qaran oo waxa weeye u tartama Ama uu ku soo baxo madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii maanta ay qabsoomi waayaan oo ururadaasi waktiga loogu talagalay ay noo dhici weydana, saddexda xisbi qaran shahaadadoodii way dhacaysaa, waxayna noqonayaan kumeelgaadh. Kumeelgaadhna ma galo doorasho madaxtooyo, ruqsadoodina way dhacaysaa. Shacbiga reer Somalilandna intaa waa laisla fahansan yahay. Nimanka qaylinaya ee waxa weye labada guddoomiye ee xisbi mucaarada ee shalay toole waxa weeye iyo ugu dambeysay hadlayeyna, waxaanu u sheegaynaa inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka xishoodaan. Cabdiraxmaan oo guddoomiye golaha wakiilada ahaa oo maalmahan caadaystay inuu maalin kasta yidhaahdo waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin dastuuriyu jabiye ama tallaabooyin dastuuriya ha laga qaado. Cabdiraxmaan, waxaa lagu doortay golaha wakiilada, muddadaadu waxay ahayd 5 sano, waxaanaad 12 sano ahayd guddoomiye golaha wakiilada. 7da sanee kale waajib iyo sharci ayaad ku ahayd waxa weye xubin golo wakiila iyo guddoomiye golo wakiilaba. Taa tu lamiduna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaanuunka dalka uu ku noqonaya madaxweyne. Dadka waxa weye aad u sheekaynaysaa maaha sebi caruura, maaha dad wax magaratiya, maaha dad boqolkiiba ee waxa weeye Somaliland maanta 90aad u sheekaynaysaa oo waxa weeye maalin kastaba sida daadka iskaga soo rogmanaya oo jaamacadaha dalka ka takharujaya. Dadka aad la hadlaysiin adiyo Faysal waa dadkaa wey. Waxaan leeyahay Faysalla, Faysalow, nin odayaa tahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland taariikh fiican oo soo jireeno ku lahaa. Maanta waxaagii ha masixin, ha khaatuma daraysanin. Intaad xisbigaa maanta joogtay saddex jeer bay dadku ay ku yidhaahdeen madaxweynihii aan doonaynay ma tihid. Xaq baad u leedahay maantana inaad ururada furato oo waa qaanuuni, cid kuu diidanna ma jirto. Haddaad kalsooni isku qabto badkaysa soo dhig, laakiin waxa kaleed ku meeraysanayso iyo waxa weeyaan kufkaaga ahayn ee maanta nin da'daasi wuxuu ku hadla aanay ahayn ee waxa weeye maalin kasta aad shacbiga reer Somaliland u kala abtirinayso. Intaad xisbigaa joogtay waxa weeye Udub baad usoo kala abtirisay, Kulmiyaad usoo abtiriso, waxa weeye laba teeram dalkan hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo halkaad la martay la ogaa, maanta la ogyahay madaxweyne Biixi halkaad la marayso. Waxaasoo dhanna waxa keenaya marka arrintaa waajibka ee ururadu ay gaadho ayuu miyirku kaa tegaya. Yaanu miyirku kaa tegin, nin weyn baa tahay. Intii Ilaahay wax kuu qoray ee magac iyo mansabba aad adduunkan korkiisa ku leedahay waad noolaan doontaa, laakiin inaad maalin walba cayda madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad tiraahdo waxa weeyaan waxaan maanta afka ilmaha carruurtii ka xishooda aad kula hadlayso isagun dee maahana, laakiinse waxa weeye dowladaha jaarkaad intaad guddoomiyaha xisbigaa u cid tahay aad ku aflagaadaysa. Dalka Somaliland gudihiisa reer aanad ku aflagaadayni ma jirto. Waxaana ku xasuusinayaa waxa weeye bulshada maanta gobolada Sool iyo Sanaag degta horaad ugu sheegtay waxa weeye inay Somaliland isxambaar golahooga wakiilada ku yimaadeen ood maalin walba ku caayaysa. Maanta doorashay ku yimaadeen, doorashayna rabaan inay ururo iyo axsaab qayb kaga noqdaan. Bulshooyinka kale galbeedka iyo darafyaduna waa la mid. Maanta Somaliland ayaa rabta wixii dastuurka iyo xeerasha dalku jideeyeen inay ka qayb qaataan. Adiguna ma afduubi kartid, ardaygaaga kale ee waxa weeye aad soo saartayna ma afduubi karo. Cabdiraxmaan Ciro waxa waajibiyey shalay toole ee isagoo guddoomiye golo wakiila uu xisbi qaran ula soo baxay, sow xeer maahayn? Dee xeerkiibaa maanta yimid. Dadkuna waxa weeye ma afduubi kartaan. Waxaad ugu sheekaynaysaana dadkana way ka koreen, waana la dhaafay. Somaliland wakti la dhagaysta arday iyo macalinkiisa oo meel soo wada taagan dadka ka xishooda waa laynila hadlayaa. Intii layniga xishooday dib dambe layniga xishoon maayo, si toosaa layniigu jawaabayaa. Waxaad ka hadashiinba waxa weeye ummadda wixii u wanaagsan baa loo sheegaya, ummadda ka xishooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cali Cabdi ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey kooxda kubadda cagta ay ku ciyaarisay magaca dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Munaasabadan hadhimo sharafeedka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cali Cabdi, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xildhibaan Khadar oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ciyaartooyda kooxda ah kubadda cagta ee dowladda hoose ee Ceergaabo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadan qada sharafta ah hadal ka jeediyey gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Ceergaabo Shucayb Mursal oo si weyn ugu mahad celiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo uu uga mahad celiyey munaasabadan uu ku maamuusay ee uu kooxda u sameeyey, isagoo tilmaamay inay arrintani dhiirigelin u noqon doonto kooxda. Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur iyo sidoo kale xildhibaan Khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay tilmaameen in ay mar walba kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo la garab taagan yihiin dhiirigelin, islamarkaasina ay rajeynayaan in ay ku guuleysan doonaan koobka tartanka horyaalada Somaliland ee ka socda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyaga oo sidoo kalena ku booriyey xukuumadda Somaliland in ay sii wado tartanada sidan oo kale ah ee ay dhallinyaradu isku dhex gelayso si qabiilada loola dagaalamo. Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Ceergaabo ku dhiirigeliyey sidii ay ugu guuleysan lahaayeen koobka tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, isagoo caddeeyey inay mar walba garabkooda taagan yihiin. Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maamulka degmada Gar Adag oo kaashanaya hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa wadabanayn ka bilaabay toga biyaha macaan ee Riijimo ee degmada Gar Adag. Togan oo masaafo dhan 70 kilomitir u jira degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa ujeedada wadadan loo banaynaya ay ahayd sidii biyo macaan looga heli lahaa si ay uga faa'iidaystaan dadka ku nool deegaanadaasi oo ay wakhtigan ka jirto xaalad biyo la'aaneed oo adagi. Waxaa goobta waddada laga banaynaya ee toga Riijimo ee degmada Gar Adag hadallo kala duwan ee kasoo jeediyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta degmada Gar Adag iyo waxgaradka degmadaasi, waxaana ay tilmaameen in wadda la'aanta ah ka jirta dooxadani ay keentay in ay dadku biyaha usoo doonan kari waayaan dooxa Riijimo, iyaga oo balasaabka gobolka Sanaag iyo hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland uga mahad celiyey wadabanayntan ay ka sameeyeen dooxa Riijimo ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Dhinacoodana mas-uuliyiinta degmada Garadag ee gobolka Sanaag oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay wadabanaynta ay ka sameeyeen dooxan Riijimo oo u fududaynayo helitaanka biyo macaan oo ay dadka deegaanku helaan, maadaama oo deegaanka wakhtigan ay ka jiraan abaaro. Dhinacoodana mas-uuliyiinta hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wadaxumada ka jirtay Riijimo ay sababtay in dadku ay biyo usoo doonan kari waayaan dooxdaasi, taasi oo iyagana ku kaliftay in ay wadabanayntan u sameeyaan dadka dooxa Riijimo si looga jawaabo xaaladda adag ee biyo la'aaneed ee deegaankaasi ka jirta. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa dayactir ku samaysay islamarkaasina dib u kicisay ceelasha biyaha ee deegaanada Fiqiful iyo Booda Cadee, Kulaal iyo Dararweyne. Deegaamadan oo gebi ahaantoodba ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag ayaa waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminayay suduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag Muxiidiin Siciid Ducaale, kaas oo kormeer ah ku sameeyey ceelasha dib loo kiciyey ee deegaanada koonfurta gobolka Sanaag oo wakhtigan ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada deegaamadaasi ku noole. Ugu horreyn waxgaradka iyo shacabka deegaanada Fiqi Fuliye, Booda Cadde, Kulaal iyo Darweyne ayaa xukuumadda Somaliland gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha uga mahad celiyey dib u kicinta ceelashan, waxaana ay tilmaameen in ay aada ugu baahnaayeen in dib loo kiciyo ceelashan oo laga bedelay qalab tiro badan. Dhinaciisana isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Sanaag Muxiidiin Siciid Ducaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ceelasha ah deegaamadaasi ay ka bedeleen dhammaan qalabyadii ka xumaaday, iyaga oo ku bedelay qalab cusub. Waxaana uu caddeeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag in wasaaraddu ay heegan ugu jirto sidii dadku biyo u heli lahaayeen, maadaama oo lagu jiro xilli adag oo abaar iyo biyo la'aana. Maayirka degmada Xudun ee gobolka Sool Maxamed Jaamac Xirsi Gurey ayaa booyado biyo macaana gaadhsiiyey deegaano ka tirsan oo hoos yimaada degmada Xudun ee gobolka Sool. Maayirka oo ka wakiila xukuumadda Somaliland ayaa booyadahan biyaha macaan siday gaadhsiiyey deegaano ka mid ah Docosha, Sabawanaag, Goof iyo Lafaweyne. Maayirka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi Gurey oo ka warbixiyey booyadahan biyaha macaan ee uu gaadhsiiyey deegaamadaasi ayaa tilmaamay in ay maanta bilaabayaan qaybinta biyahaasi iyo gaadhsiinta deegaanada loogu talagalay, isagoo caddeeyey in dad tiro badani ay deegaanadaasi isugu yimaadeen. Maayirka degmada Xudun ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda abaareed ee deegaanadaasi, isagoo tilmaamay inay wakhtigan ugu daran yihiin biyaha, Iyo cuntada ay dadku quutaan oo ka go'ay, buu yidhi, deegaankaasi. Dhinacoodana dadka deegaanadaasi ayaa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey booyadahaasi biyaha ah ee ay gaarsiiyeen, iyaga oo tilmaamay in lasoo gaarsiiyey booyado 100 fuusta ah. Warkaas halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Kazakhstan ayaa xaaladii deg dega ahayd ka qaaday qaar ka mida gobolada iyo magaalooyinka waddankaasi oo hore loo saaray kadib dibadbaxyadii khasaaraha dhaliyey ee ka dhashay waddankaasi ka dhacay. War-saxaafadeed maanta gelinkii dambe ka soo baxay madaxtooyada waddanka ah Kazakhstan ayaa lagu sheegay in madaxweyne Khasiim Jomarte Tokayev uu xaaladii deg dega ahayd uu ka qaaday magaalooyinka Shymkent, Karaganda iyo gobolada Turkistan iyo magaalooyin kale oo ku yaala bariga waddanka Kazakhstan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada waddanka Kazakhstan ayaa lagu sheegay in amarkan xaaladda deg dega ah lagaga qaadayay magaalooyinkaasi iyo goboladaasi ka midka waddankaasi uu dhaqan geli doono maanta oo Jimco ahayd, taariikhduna ahayd 14-ka Januari. Madaxweyne Tokayev ayaa hore u qaaday xaalado deg deg ah oo sidoonoo kale ugu soo rogay gobolada waqooyiga Kazakhstan, Pavlodar iyo galbeedka waddankaasi. Waxaa ilaa iyo hadda xaalad deg deg ahi ay saarantahay 10 ka mid a 17-ka gobol ee waddankaasi Kazakhstan, iyadoo inta badan xaaladaha deg dega ah lagu soo rogay dhammaantood gobolada Jamhuuriyadda Kazakhstan laga soo bilaabo 5-tii Januari. Maraykanka ayaa soo cusboonaysiiyey ballanqaadkiisii ahaa in uu taageero dhanka difaaca ah u fidin doono ciidamada waddanka Ukraine, taasi oo qaybka ah waxa ugu yeedhay taageerada aan kala go'a lahayn ee uu u hayo madax bannaanida Ukraine. Qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka oo warbaahinta gudaha ee waddankaasi laga baahiyey ayaa lagu sheegay in khadka telefoonka ay ku wada xidhiidheen wasiirada gaashaandhigga ee wadamada Maraykanka iyo Ukraine, iyaga oo ka wada hadlay ciidamada uu Ruushku ku ururinayo gudaha iyo hareeraha waddanka Ukraine. Labada wasiir ee wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo Ukraine ayaa sidoo kale caddeeyey in ay taageero u hayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee waanwaanta lagaga dhex wado wadamada Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa ciidamo tiro badan waxa uu geeyey toddobaadyadii ugu dambeeyey xuduudda uu la wadaago dalka Ukraine, iyada oo sidoo kalena gudaha dalka Ukraine lagu arkayey kooxo taageersan Ruushka oo isku urursanaya goobo dalkaasi ka mida. Dowladaha Turkiga iyo Armeniya ayaa wadahadal uu uga bilaabmay. Dowladaha Turkiga iyo Armeniya ayaa wadahadal waxa uu uga bilaabmay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Kulankan oo ay ergadii ka qayb gashay ay gaadheen magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka ayaa la filayaa inuu daahfur uu u noqdo dib u soo celinta xidhiidhka labada dal ee Armeniya iyo Turkiga oo aan wax xidhiidha lahayn 30-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dowladda Armeniya ayaa sheegataa in ciidamadii dowladdii Islaamka ee Cusmaaniyiintu ay xasuuqeen dad gaadhaya 1,500,000 oo qof oo Armeniya u dhashay, kuwaasi oo intooda badan la dilay sanadkii 1915-kii. Hase ahaatee Turkiga ayaa dhinaciisa ka diiday in wax xasuuq ah loo geystay dad u dhashay Armeniya, laakiin dadkan dhintay ayaa waxay ku dhinteen, buu yidhi Turkigu, iska hormaadyadii ciidamadii Cusmaaniyiinta ee dagaalada kula jiray Armeniyiinta, islamarkaasina ay dagaal uu dhex maray labada dhinac ay ku dhinteen. Warkii waad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, waa naga intaasi.